Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada waxaa haysta filimka Brahmastra oo ciwaanada kusoo laabta kadib markii la xaqiijiyey 1 milyan oo tigid in la iibsada jimcadii saddexaad. Weli wuxuu ka faaideysanaa maalinka qaranka tiyaatarka Hindiya oo qiimaha tigidka lagu iibsanaa 75 rubi ama ku dhawaada $1 ayaa dabcan u suura gashay filimkan inuu sameeyo wax taariikhi ah. 1 milyan oo tigid ayaa la iibsaday. Saa darteed haatan waxaa le Brahmastra tigidka horumariska jimcadii saddexaad laga helo wuxuu gaaraa ku dhawaad 10 karoor. Iskoorkii u yaalay Bahubali 2 khatar ayuu ku jiraa. Bahubali 2 wuxuu haystaa jimcada saddexaad filimka lacagta ugu badan soo xareeyay, kaasoo keena 10 karoor. Hadda waxaa le Brahmastra hubanti ahaan maalinta berita markii tiyaatarka laga daawado Sabdiga, hadduu Alla idmo, ganacsiga lasoo report garan doono, waxay ka dhigantahay rikoorkii Bahubali 2 cagta ayuu marin doonaa. Darteed marka Brahmastra chance weyn ayuu helay. Daawadayaashana filimkan qiimaha tigidka hoos loo dhigay awgeed si waali ayay u dabcan tigidka u iibsanayaan. 1 milyan oo tigid in la iibsaday jimcadii saddexaad wax weyn ayay ka dhigan tahay. Aflaanta cusub xitaa sidaas ma sameyn karaa. Marka Ranbir Kapoor, Alia Bhatt maalinta jimcada berita box office ayaga hogaamin doonaan, sida haatan warbaahinta Hindiya ay leeyihiin. Dhinaca kale, filimka Chup ee Sunny Deol, Dulquer Salmaan hogaamiyaalkan fariintiisa la amaanay, isigana haatan 200,000 oo tigid ayuu ka tilaabay dhanka markay noqoto advance bookingka, tigidka hormariska la iibsanayo, taasoo u damaana qaadi karto in jimcadiisa kuwaad filimkan uu ku bilowda 5 karoor ugu badnaan. Waxaana ugu wacan tigidka dabcan qiimihiisa hooseeyo iyo tiyaatar fara badan oo filimkan marka hore loo diyaarin, laakiin haatan tiyaatarada sare loo qaaday, ilaa 1000 tiyaatar ayaa la gaarsiiyey. Chup oo sheekadiis aad iyo aad loo amaanay waxay ka dhigan tahay leeyahay dabcan weekend qurux badan uu qaadan doonaa, Sabdi Axadna si weyn usii gadmi doonaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka maalinka qaranka Hindiya Brahmastra keliya kama faa'iideysanaye, filimka Chup oo masraxa ku cusubna uu ka faa'iideysanaa, maadaama 200,000 oo tigid horumarisa la iibsaday. Dhammaan aflaanta sanadkan soo baxeen 2022 markii laga reebo Brahmastra iyo KGF Chapter 2, inta kale dabcan tigidka horumariska tirada la iibsada waxaa ka badan filimka Chup oo haatan 200,000 oo tigid ka tilaabay, inkastoo weli caawa xilliga dambe ku ekaan doono tigid iibsashada. Maalinta berita in la wadaagi doono update ugu dambeeya tigidka tirada la iibsaday, laakiin tirada la iibsada haatan aaday u badan tahay marba haddii 200,000 oo tigid filimkan uu sii marayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybkee 24 saac kahor waxaan idin dhahnay Prabhas ee kusoo laabanaya shaqada filim jirista. Haddana wuu kusoo laabta oo filimka Salaar ayuu isla markiiba bilaabay shaqo aan caadi ahayn. Superstarkan 11-ka cishe ugu dambeysa wax shaqa ma uusan qaban tan iyo markii adeerkii superstarka caanka Krishnam Raju uu geeriyooday, nasiino iska galay. Laakiin hadda wuxuu kusoo laabtay Ramoji Film Studio, studio caankii dhankaasi ku yar Hyderabad, wuxuuna anba qaaday shaqooyinka ugu muhiimsan filimka Salaar oo uu doonaya inuu soo gabagabeeyo dabcan sanadka inta ka dhiman. Sidoo kalena sanadkan gudihiisa wuxuu soo gabagabeyn doonaa filimkiisa Project K. Horena wuxuu u gabagabeeyey filimka Adipurush oo codeyn kaliya ka rabo. Saa darteed marka director Prashanth Neel wuxuu ku faraxsan yahay hogaamiyihiisa filimka Salaar inuu kusoo laabto setka. Shruti Haasan waxay ka tahay atirisho koowaad, halka dabcan markii la fiiriyay saaxiibada qiimo Prithviraj Sukumaran iyo ninka lagu magacaabo Jagapathi Babu iyo shakhsiyaad kalena waxay ku leeyihiin doorar awood badan ay ku leeyihiin. Waxayna u badantay Salaar in la daawan doono 28-ka September ee sanadka dambe, ama daawashadiisa hal sana ayaa naga xigto filimkan xiisaha badan. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Dhinaca kale waxaa leeyahay superstarka caanka Kamaal Xasan ayaa setka kusoo laabtay kadib markii muddo bil iyo bar uu nasanayay. Ninkan ciwaanada wuxuu qaatay markii uu la imaaday filimkii Vikram oo la daawado toddobaadkii koowaad ee Juun sanadkan, kaasoo all time blockbuster noqday, iskoorro waaliya ka sameeyey Tamil Nadu. Hadda Kamaal Xasan wuxuu anba qaaday filimkiisa labaad Indian 2, waxaana goobta kusoo dhaweeyey directorka cabqariga ah Shankar oo filimkan agaasimaya. Sidoo kalena waxaa atirisho koowaad ka xidigta caanka Kajal Aggarwal. Dhinaca kale lagama reebi kara Rakul Preet Singh. Mashruucan waxay ku leedahay door adag. Waa film weyn oo sanadka hore dabcan qabya looga tagay, laakiin haatan la dhammaystirayo maadaama Kamaal Xasan uu soo laabtay. Wuxuuna ka mid yahay aflaanta ugu qaalisan taariikh ahaan fanka Hindiga sameeyaan. Indian 2 waa film weyn, waana qaybta labaad filimkii Indian ee sanadii 1990-tii wada sameeyeen Kamaal Xasan iyo director Shankar, kaasoo blockbuster noqday. Dhinaca kale yaana ka tegin saaxiibada qiimaha badan qodobada waxaa qaybka Arvind Swami ciwaanada kusoo laabtay jilaagan doorka sameyn karo, wuxuuna kusoo biirayaa filimka Thalaivar 170aad ama Rajinikanth filimkiisa 170aad. Rajni Saab haatan waxaa u diyaarsan filimka xiisaha badan ee Jailer oo dabcan la daawan doono xagaaga nagu soo fool, waxaana director ka ah Nelson Dilip Kumar. Laakiin ninkan mana sanaya 70-ka sano gaaray, isla markii wuxuu bilaabi doonaa filimkiisa 170aad. Arvind Swami lagu soo daray, kaasoo dabcan ka qaadan doona door adag. Waxay u badan tahay xitaa laadar inuu ku matali doono.
Waxaana directorka ee mas-uulka lagu magacaaba Kibi Chakravarthy. Sidoo kalena dabcan waa filim weyn oo Rajinikanth xitaa producerada uu ka mid yahay. Waxaa laleeyahay marka waxay ka dhigantahay Rajinikanth oo waqtigiisa ugu fiican ku jira haatan wuxuu doonayaa mar kale inuu la shaqeeyo director Kibi. Mashruucan xiisaha badanna ciwaanada waxaa haatan sii kuleeyay in Arvind Swami lagu soo daray, kaasoo kamid ah atoorayaasha ugu dhibka badan markii lala shaqeynayo. Waxaa kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Jogi oo toddobaadkan barta Netflix laga daawado. Waxaa u suura gashay weekendigiisa soo dhaweyn ballaaran u helo, waxaana filimkan directorka Ali Abbas Zafar oo ku caanbaxay Tiger Zinda mashaariic kale inuu sameeyey. Sidoo kalena mashruucan waxaa hogaamiyey ka superstarka Punjaabka ee lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Waxaa u suura gashay filimkan weekendigiiska waa 3 milyan oo saacadood in laga daawado barta Netflix. Wuxuu noqday filimka toddobaad ee lagu daawasho badan yahay oo dabcan luqadda Ingiriiska aan lagu daawan dunida idin laga daawaday oo barta Netflix lasoo geliyay. Sidaa darteed waxaa la rajeynaya markuu toddobaadkiisa kuwaad dhameysto inuu imaan doono top 5-ka. Filimkan wuxuu ka hadlaa sanadii 1984-tii xasuuqii loo geystay qowmiyadda Siikh ama Bunjaabiga ah, kadib markii ra-iisul wasaarihii Hindiya xilligaas hogaaminaysa Indira Gandhi uu toogtay mid ka mid ilaalada, gaar ahaan wuxuu kasoo jeeday qowmiyadda Bunjaabi ama Siikha ah, taasoo keentay dabcan amar inay baxsheen saraakiisha dowladda Hindiya oo lagu xasuuqay shacabka Bunjaabiga ah. Iyo waxaa laga hadlaa Diljit Dosanjh kaalinta uu ka qaasay u badbaadin lahaa qoyskiisa. Waa filim fariintiisa in badan laga helay, aad iyo aadna loo ammaanayo. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabay Ek Villain Returns markii aan soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, barta Netflix ku jira, weliba toddobaadkan top 5 ku qayb ka yahay markii la fish aflaanta lagu daawasho badan yahay ee lagu daawanaya luqadda af English aanan ahayn. Toddobaadkan waxaa u suura gasha 5.16 milyan oo saacadood in laga daawada barta Netflix, wuxuuna ka mid yahay filimada haatan lagu daawasho badan yahay. Wiigii horena waxaa la daawaday ku dhawaad 5 milyan, waxay ka dhigantahay 10 million hours ayaa dabcan laga daawaday barta Netflix filimka loo yaqaan Ek Villain Returns oo si wacan loo daawanayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale tan la hadalhayo, superstarka caanka Mahesh Babu ayaa soo gabagabay jadwalka koowaad ee filimkiisa haatan loogu yeeray Suldaan Mahesh Babu. Filimkiisa 28 weli magacaan loo bixin. Waxaa directorka Trivikram. Jadwalkooda waxaa lagu soo gabagabeeyey filimkan xiisaha badan dhankaasi Hyderabad, waana markii saddexaad isla shaqeynaan labada awoodda badanaa kala dhicin, Mahesh Babu iyo Trivikram. Producerka filimkan ninka lagu magacaaba Naga Vamsi wuxuu sheegay aad in ugu faraxsan yahay soo gabagabeynta jadwalka koowaad mashruuca haatan loogu yeero SSMBB 28. Sidoo kaletana filimkan waxaa la daawan doonaa 28-ka Abriil 2023, markaas ku beegan toddobaadka dabcan Ciidulfidriga ah. Waa sanadka dambe laga hadlaa. Sidoo kalena filimka Mahesh Babu ku xarakeenaya waa mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee Telugu sanadka dambe la imaan doona. Saa darteed marka suldaanka waxaa ka go-an shaqo, wuxuu doonaya mashruuca inuu soo gabagabeeyey, kadibna mashaariic kale uu bilaabo, iyadoo qorshaha uu yahay dabyaaqada sanadkan ama horaanta sanadka cusub inuu bilaabo filimka weyn ee dabcan u sameynaya directorka caanka laga dambeeya S Rajamouli. Waxayna u noqon doontaa markii ugu horeysay Rajamouli iyo sidoo kale markii la fiish Mahesh Babu ee wada shaqeyn doonaan. Dhinaca kale, superstarka caanka laga dambeeya Thala Ajith Kumar 24 saac kahor filimkiisa loo baxshay Thunivu wuxuu kasoo bandhigay kaarto uu qori watay. Haddana waxaa laga soo bandhigay kaarto kale ujeediin odaga wejigiisa lasoo dhaweeyay, xanaaq fara badan ka muuqdo, dharcadna u wataa, timihiisii garkiisana u cadyihiin. Mashruucan waxay u badantay in la daawan doono Christmaska ama dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan 25-ka December. Waa filim weyn oo laleeyahay dabcan Thunivu wuxuu noqon doonaa pan India movie, waxaana producerka ama soo saare ka ee Boney Kapoor, halka dabcan markii la eego H Vinothna uu directorka yahay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Dhanush iyo tiimkiisa maanta waxay si rasmiya dabcan u bilaabeen xafladda dabcan daaha looga rogaa shaqada filimkiisa Captain Miller inay bilaabato. Maanta waxay ahayd maalintii qumba jabiska. Dhanush iyo sidoo kale Priyanka Arul Mohan oo atirisho koowaad filimkan ka ah iyo sidoo kale Sundeep Kishan oo asagana mashruucan door adag ka qaadan doono ayaa isugu imaadeen goobta filimkan iyo dhammaan hogaamiyaasha kale filimkan. Captain Miller waa filim weyn oo pan India movie noqon doono, Dhanush uu ku matalay halgamaa kaasoo gumeysiga Ingiriiska la dagaalami jiray xiliyadii hore, waana filim aad iyo aad looga shaqeyn doono shaqo ahaan. Sidoo kale Dhanush 100% uu ka run sheegi doono doorkiisa Captain Miller, maadaama laga rabo inuu jir ahaan diyaarsan yahay, ninkaana uu isoo diyaariy. Marka Dhanush shaqa ka go-an, Captain Miller maanta si rasmi ay shaqadiis u bilaabatay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.